Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min shaitan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weye Soomaaliya. Waxaan rabaa caawa inaan ka faalloodo oon kala dhigdhigo oon jawaabtooda aan bakeeri yar ugu shubo odayaal ka hadlaya Hoteelka Africa oo sheegtay inay yihiin ayagu odayaal Hawiye. Odayaashaas Hawiye waan u jawaabin, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan u jawaabin odayaasha Hawiye raggii soo abuulay oo meesha Hotel Africa isugu keenay, oo anugu aan u aqaano 12-kii criminal gangiska oo Hotel Jasiira deganaa, oo jabhadihii ka kooban afarta aha oo dalkan burburiyey ilaa iyo 78-dii ilaa 91-dii, oo haddana kusoo shiray mataqaanaa, ayagoo iska hormariyey oo isticmaalaya niman Heritage la yidhaahdo Garowe kusoo shiray, haddana Xamar ku shirahaya. Warkaanuna warkii Garowe lagu soo abulay ayuu macnaha ka dambeeya shirkan Hotel Africana. Qoladaas criminal gangiska 14-ka oo haraadigii ah jabhadihii afarta ahaa, SDF, SNM, SPM iyo UAC, oo 78-dii Amxaare aaday, 91-diina waddankii burburiyey, kadibna 2006-dii dhammaadkii toddobadii Amxaaradii laftigeedii ugu soo gashay Xamar oo nag ka dhigtay. Waxaan kaloon mataqaanaa aan la hadlin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Qodobka dambe hadalkaan kaga baxay u dambeeya waxa weeye afraad, shacabka Soomaaliyeed baan la hadlin asagana. Horta warka mar dhow baan dhegaystay oo aan dheerayn. Wax hadda inaan muddo kasoo fakero ama soo diyaarsado hadda iiga baahan maaha. Waa wax qof kasta oo xoogaal ah oo Soomaaliya mataqaanaa la socday arrimaheeda uu ka hadli karo, weliba wax si sahlan looga hadli karo, wax adag maaha. Waxaan horta marka hore aan uga jawaabahayaa odayaasha Hawiye saddex aayadoo Qur-aan ah ayaan ku salaamahayaa. Ayaga saddexaas uga badin maya, saddexaasaa ku filan. Qoladan la yidhaahdo 14-ka criminal gangiska oo ah haraadigii ka haray jabhadihii dalkan burburiyey oo jawaasiista ahaa oo ay awal noo sameeyeen reer galbeedka, haddana reer galbeedka ay ku soo bireen Carab iyo Afrikaan oo iyaga maalgelinayo, Hotel Aljasiira dejiyey. Waxaan oo hadda ka socda Hotel Africa iyo wixii ka socday Garowana ayagu ay nashqadda iska leeyihiin qoladaas oo Kenya iyo Imaaraadku hadda wakiilka u yihiin. Qoladaasna ayagana waa jeedalkan ku dhufan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona madaxweynahan asagana waan la hadlin. Shacabkan marka aan si fiican marka spotlight nal weyn baan ugu daarin shacabka waxa ka socda meesha la yidhaahdo Xamar, waxa ka socda Garowe iyo waxa ka socda Hargeysa iyo waxa ka socda Kismaayo iyo afartoosay isugu xiran yihiin, iyo Etoobiya nimanka la yidhahdo Kenya iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadka inay barnaamijka wataan, kan Kismaayo iyo kan Xamar iyo kan Garowe iyo midka la yidhaahdo Hargeysaba inay wataan Kenya iyo Imaaraadka. Imaaraadka iyo Kenyana waxaa wata shirkadihii shidaalka oo labadii shalay dowladda Soomaaliya u feermaysa shidaalka inay soo saaraan oo ku guuleysatay tartankii Soomaaliya oo Londontan hadda aan ka soo hadlahayo maantoo bishu tahay 5 bishii koowaad 2021. Tartankii luuga labadii shirkadood ku guuleysatay ayaa dowladdu shalay u feermaysay inay soo qodaan. Shirkadihii marka waayey oo ku dhacay tartankii ayaa maalgelinaya 14 criminalkan gangiska ah, 14-kan criminal gangiska ah oo Hotel Aljasiira fadhiya oo Professor Gandi ugu wen yahay, ninka la Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Sakiinkii Raxan Weyn oo Baydhabo joogi jiray, ninkii la yidhaahdo Deni oo hadda jooga mataqaan Puntland iyo Axmed Madoobe oo jooga Jubbaland Kismaayo. Marka shirkadihii hungoobay oo laga adkaaday ayaa labadan shirkadood oo contractiga dowladda u feermaysay la dirirsan. Kuwaasaa maalgelinta usoo dhiibayay Kenya, Imaaraadka, ayaguna 14-kaasi u dhiibayaan.
criminal gangska ah. Ayaguna odayaashan bay guryaha ugu geeyeen ninba xoogaa. Marka saasay arrintu isugu xiran tahay. Waxaan ka bilaabahayaa marka odayaasha Hawiye. Odayaasha Hawiye waxay yidhaahdeen, waxay soo qaateen tirada Soomaalida. Waxay dhaheen Soomaalida Hawiya ugu badan, wuxuuna Hawiyuhu Soomaaliya ka yahay inta Soomaaliya gudaheeda ku jirta, oo marka laga xariiqa laga soo bilaabo mataqaanaa meeshaan Buuhoodle oo lagu keeno Beled Xaawo, waa xariiqa Itoobiyaanka oo Ingiriisku mataqaanaa warku waddan ku wareejiyey dhulkanagii reserve area la oran jiray ama loo yaqaano Soomaali Galbeed. Xariiqaas Buuhoodluu ka soo bilowdaa, Beled Xaawo ku dhammaada. Haddana Beled Xaawo waxaa ka dhammaada isla Ingiriisku dhulkanagii uu ku wareejiyey NFD uu ku wareejiyey mataqaanaa Kenyaatiga, wuxuu ku dhammaadaa Raaskambooni iyo badduu galaa, badduu ku dhammaadaa. Xariiqaas inta gudaha ka jirta iyo xagga Xamar iyo Hobyo iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Caluula xaggeeda ka xiga waxaa weeye 38% waxay dhaheen Hawiye weeye. Odayaasha Hotel Africa caawa ku shiray baa saas dhahaya. Isaaqna waxay dhaheen waa 25%. Hadda ogow, hadda Dir maahan, Irirna maahan, waa Isaaq keliya. Nimanka reer Sheekh Isxaaq oo Hargeysiya, Berbera, Burcadega waxay dhaheen Soomaalida gudaha ku jirta marka laga reebo Soomaali Galbeed iyo mataqaan NFD, 25% waxay dhaheen waa nimankan Isaaqa oo reer Sheekh Isxaaq. Daaroodka ku jira gudaha Soomaaliya waxay dhaheen waa 18% oo waa minority bay dhaheen. Marka intaasu waa statistics ayuu ay sameeyeen wey odayaashu. Waxaan markaa odayaasha ugu jawaabahayaa, horta niman yahow, haddii Hawiye uu 38% uu ka yahay Soomaalida gudaha joogta, maantay maalin Hawiye looga baahi badan yahay inay badan yihiin oo Soomaalida gudaha 38% yihiin, maalin laydinkaga baahi badan yahay ma jirto. Waxaan ka wadaa saddex qodob baa hadalkiina ugu muhiimsanayd markaan soo koobo. Horta kow waa shidaalka waxaad ka hadlaysaan oo hadda idinsoo kiciyey oo Hotel Africa idin keenay. Shidaalka shidal la feermeeyey oo dowladdu labada shirkood u feermaysay weeye waxa caawa idinsoo kiciyey. Warkana waxaa idiin soo dhiibay nimankan Hotel Aljasiira fadhiyo oo dhowr iyo tobanka ah, ayagana Kenya Imaaraad baa usoo dhiibay. Waxaad kaloo ka hadasheen doorashada 8-da Febraayo oo hadda ay bil ka dhiman tahay na waad ka hadasheen. Qodobka saddexaad oo kalena waxaad ka hadasheen in gogol aad dhigaysaan oo dib heshiisiin la sameynayo oo Hawiyuhu uu hogaaminayo dib heshiisiintaas, taasna waad ka hadasheen. Saddexaas qodob baan hadalka adinka idinkugu jawaabaya. Shidaalka kow dhahaya odayaasha Hawiyow, midaan aad doorashada ku sheegaysaan labo ood ka hadlaysaan, midaan aad leedihiin gogol baan dhigaynaa. Saddexdaasuba shaqo Hawiye u taalla maaha, shaqo Hawiye qaban karana maaha, shaqo qabiil kaloo Soomaaliya u taallana maaha, shaqo qabiil kaloo Soomaaliya qaban karana maaha. Inay markaa saas aan idiin sheegaya ay xaqiiqdu tahay, bal hadda saddexdan aayadoo Qur-aanka baa idiin caddaynaya. Aayadoo koowaad waxay ku jirtaa Suuratu Ancaam. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad amarkayga diidaan, shiica inta idinka dhigo kooxa kooxo ayaa kooxba kooxda kale baaskeeda iyo balaayadeeda dhadhaminaysa. Waa waxa aad hadda ku hadlaysaan, waa waxa aad 91-dii ku hadlayseen, waa waxa aad 78-dii ku hadlayseen wey. Odayaashiina magacyada qabiilka isticmaala. Waa aayadda labaadee waxay ku jirtaa Suuratu Anfaal. Anfaal baa waxaa ku jira aayad Ilaahay uu leeyahay, uu Nebi Maxamed ugu mana sheeganayo, uu leeyahay dadka qalbiyadooda haddaad wax kasta samayso oo wax kastood awooddaada isku geyso, dadka qalbiyadooda adigu ma midayn kartid, laakiin qalbiyada anigaa kuu mideeyey. Saxaabada kula nool qalbigooda anaa kuu mideeyey.
Marka qalbiyada Hawiye adinka ma midayn kartaan. Qolooyin kaloo Soomaalidana ayagana qabiil ahaan qalbigoodu iskuma raaci karo, sababtu qalbiga Ilaahay baa xukumee, qabiilku ma xukumo. Aayadda saddexaad ugu dambaysa waxay ku jirtaa Xujuraat. Ilaahay wuxuu leeyahay qabiilka waxaa idinkugu sameeyey inaad isku garataan. Oo guurkii iyo dhaxalkii iyo wax kastaa waxay ku xiri dadkii in qofba qof intuu u jiro la ogaado. Si marka axkaamtaas loo meel mariyo ayaa dadkii nasab, qofba inuu nasabkiisa garto, aabihiis, awowgiis, abkowgiis, abuulankiis, absaxankiis, soo raaci sullankiis, waxaas inuu garto, saasaa laga rabaa. Marka qabiilku Hawiye dheh ama qabiil kaloo Soomaali dheh waa nasab ee mabda maaha. Saddexdaas aayad oo Ilaahay idiin sheegay ayaa waxay idiin caddaynaysaa odayaashiina Hawiye. Intaad hadda Hawiye u shirtaan, iska badaa Hawiye, hadda waaba dad qabiilo fara badane, haddaad Abgaal iyo Habargidir u shirtaan oo keliya oo Hawiyaha kale ka tagtaan, ama adinka Abgaal keliya oo hadda Xamar u badan aad shirtaan, ama ka tagba xataa Wacbuudhan keliya ay shiraan, ama ka tagba xataa ree Mataan Cabdulle keliya uu shiro, wax qabiil ah oo qabiilnimo isku raacaya ama ku heshiinaya oo ama Hawiya ama Soomaali kale ma jiro. Sababto Ilaahaygii bini aadanka sameeyey oo magaca nasabka Hawiyaha sameeyey uguma talagelinba in magac waa nasab ahaan baa loogu talagalay inuu mabda noqdo oo laysku raaco. Ilaahayba uma talagelinba. Ilaahay mabda'a Hawiye iyo kan muslimka wuxuu ka dhigay alkitaab walsunna wa ijmaac. Haddaad mar muslim tahay ood haddana Soomaali tahay oo haddana Hawiye tahay, adiga mabda'a waa kitaabka Qur-aanka, waa sunnada nebiga, waa ijmaacii saxaabadii iyo taabiciyiintii iyo atbaacu taabiciintii. Haddaba marka saasaa waxaa la rabaa odayaashiina Hawiye oo magac Hawiye sidii mabda' ka dhigahaya inaad kala garataan farqiga u dhexeeya mabda' maxaa la dhahaa, nasab maxaa la dhahaa, Hawiye maxaa la dhahaa, diin Islaam maxaa la dhahaa, inaad kala garataan way. Waxaan marka idiin sheegin dadka nasabka Hawiye magaciisa u daaya. Odayaashiinan xoogaaga inta la soo siiyey laga soo qaaday Kenya iyo Imaaraadka oo futushaariga loo soo gaday, xoogaana jeebka loo geliyey, waxba nasabka Hawiye ha kaga cayaarinina, sharafta iyo magaca ha kaga cayaarine. Xoogaagaad soo qaadateen intii laydiin soo dhiibay oo layiri dhaha oo Imaaraadkii laga soo dhiibay qoraalkaa Kenya waad dhahdeene, guryihiinni iska aada, salaan iyo kala taga. Marka adinka halkaasaan kaga baxay. Haddii ay idinku jirto diin Islaam, ay idinku jirto Soomaalinimo, ay idinku jirto magac iyo sharaf qabiil Hawiye loo raadiyo, saddexda qodob ood ka hadasheen oo ah shidaalka iyo doorashada madaxweynenimada iyo dib u heshiisiinta, intaba doorkaad ku leedihiin baan idiin tilmaamahayaa, anoo ah Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Horta kow, haddaad cilmi haysaan, haddaad dhaqaale haysaan, haddaad rag iyo xoog iyo wax dagaalamo haysaan, meeshii la oran jiray Kililkii Shanaad niman la yidhaahdo Canfar ayaa Soomaalida ku dhammaysay. Nimankaasaa gurmud u baahan. Haddaad cilmi iyo dhaqaale iyo xoog iyo rag dhallinyaraa dagaalamo haysaan, Canfartiiba waxay ku dhammaysay Soomaalida, dhulkeediina waa qaateen. Waa Kililka Shanaad. Ka soo dhowow Mandheera, imow Murile. Sow Hawiye maahan? Sow Gugundhaba maahan? Sow adinku nasabkaa sheeganaysaan maaha? Kenyatta hadda dhowr iyo labaatan shalay idaacaduu sheegayan 20 buu kaga dilay Mandheera. Maxaana loo dilay? Mareexaanka Cali Dheere oo degan Beled Xaawo ayay difaacayeen nimankaa Murile. Oo maxay ka difaacayeen? Mareexaan kale oo la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo nimankan dega Adolow oo reer Axmed oo aniga aan jifada hoose nahay ayaa wuxuu leeyahay Caldheere iyo Beled Xaawo iyo wixii degan oo Soomaaliya, macnaha Caldheeraha Soomaali ahaan baan isaga soo qaatay, meeshay u badan yihiin Beled Xaawo dhulkaasay degaan. Ayaan asagii reer Axmedka ahaa oo Dolow deganaa wuxuu leeyahay cagtaan marinayaayo anoo Kenya ka socda iyo Imaaraadka iyo Axmed Madoobe oo wata dhowr wiiloo reer Axmed iyo wixii kaloo Axmed Madoobe igu soo daray ayaan Beled Xaawo cagta marinaya. Kenyaatigaa soo qaado, waxay soo dejiyeen Mandheera gudaheeda. Murlihii oo Gugundhabe oo Hawiye baa weerar ku qaaday oo afka ah oo BBC la hadlay oo idaacadaha la hadlay oo Uhuru Kenyatta la hadlay: ninkaan naga dhaqaaji, ma doonin in Beled Xaawo la weeraro.
Meesha uu Murle taagan yahay oo arrintaas awgeedna 22 nin shalay looga dilay, waxaa gurmud marka idinkaga baahan. Gurmudkii koowaad wuxuu ahaa Kililka Shanaad iyo Canfartii. Gurmudka labaad Murle oo Soomaali ah oo Hawiyaah oo nimankan Gungundhabaah oo Beledweyne dega. Nimankaasaa gurmud idinkaga baahan. Haddaad dhaqaalo haysaan, haddaad xoog haysaan, wiila dagaalama haddaad haysaan. Waxaa idiin soo haray shidaalka aad ka hadasheen oo aad leedihiin dowladdu ma feermayn karto oo mandate-ka waddanka waxaa haysta dowladda Soomaaliya oo madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, prime minister uu ka yahay Rooble. Waxaa weeye nimankaasaa shirkadday rabaan oo ayagu la heshiyaan oo maslaxad dalka u arkaan siinay u feermeynaya, shirkadday arkaan inay maslaxad wadana dalka ka cayrinaya, waxna aan u feermeynayn. Midda shidaalka waxaad tidhaahdeen haddii shidaalkii shalay la feermeeyey oo laba shirkadood ay qaateen, ay shirkadahaas ay ka noqon waayaan contractigii, dhulka annaga Hawiya aan degano shidaal ka soo saari mahayaano, waa soo cayrinaynaa. Haddaba saad hadalka u dhigteen marka inaysan sax ahayn oo qaldan yahay waxaa idiin daliila Baar Dheere Mareexaan baa dega, waxaa dega laf la yidhaha Talaxe iyo waxaa dega niman reer Diini laf ka midoo la reer Waa Sharmaarke. Intaan la kala qixin waxaa la degi jiray niman Raxanweyn ah, laakiin anugu markaan soo maray 91-kii waxaa u deganaa Talaxe niman la dhaho iyo reer Ugaa Sharmaarke oo laf reer Diini ah. Baar Dheere waxaa ku jira shidaalka Soomaaliya ugu badan oo u qalma sida nimanka Soomaalida oo cilmigan yaqaana mataqaan shidaal ku taqasusay aan ka dhageystay. Scotland, waddanka hadda idinkala soo hadlahayo Ingiriiska, waxaa la dhahaa United Kingdom. United Kingdom waxaa laisku dhahaa England, Scotland, Wales and North Ireland. Nimanka Scotlandka la dhaho ceel shidaal oo waxaa ku yaalla aad iyo aad u shidaal badan. Nimankii Soomaalida waxay dhahay ceelkaa shidaalka iyo ceelka shidaalka oo ku yaalla Baar Dheere ayaa adduunyada ceelasha ugu shidaal badan ah, labadaas ceel. Marka magaca ceelka shidaalka Scotland ayaa waxaa la siiyey magaca shidaalka Baar Dheere ku jira. Haddaba marka Mareexaan ama reer Ugaa Sharmaarkiiyo Talxe Hawiyana maahan, Abgaalna maaha, Habargidirna maaha, Murursadana maaha, Hawiyaha kalena maaha. Waa niman Daarooda, waa niman Sada ah, waa niman Mareexaan ah, waa niman reer Diiniya Talxa. Horta bal taas ayadana qalbiga geliy. Waxaa tagtaa Holhol. Marka Holhol Dhulbahantaa dega, waxaa weeye nimankii Dhulbahantay oo Harti ahaa oo Daarooda baa degan. Asna waa ceelka ku xiga Kambaar Dheer oo Soomaaliya ugu shidaal badan. Taasna qalbiga geliya oo Holhol Hawiyana ma dego, Abgaalna ma dego, Habargirna ma degto, Murursadana ma dego, xataa Majeerteenna ma dego oo Harti ah, Warsangelina ma dego. Niman Dhulbahante la yidhaha keliyaa dega oo Daraawiisha. Marka taasna qalbiga geliya oo marka annagu shidaalkeenna iyo xuduudaheenna waxay ku astaysan yihiin kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga iyo ijmaacii saxaabada, oo macnaheedu tahay Soomaali oo dhan baa wada leh. Ceelku ama Hobyaha ku yaallo, ama badda gudaheeda ha ku yaallo, ama biriga ha ku yaallo, ama Baar Dheer ha ku yaallo, ama meeshii la yihahdo Holhol ha ku yaallo, ama Marka iyo mataqaan Barawa ha ku yaallo, ama Caluulihii Isku Shuban ha ku yaallo, ama Berbera ha ku yaallo, ama Jabuuti ha ku yaallo, ama midka hadeer taanba shidaalkiisa Itoobiyaanku iska qaataan oo Kililka Shanaad ku yaalla oo ay rartaan ha ahaadee, Soomaali baa iska leh. Dhammaanteenna wixii ka soo baxa waa sharing, waa wadaagaysaa. Laakiin meesha aniga aan deganayay ceelka ku jira anaa iska leh. Diin sheegaysaana ma jiro, caqli sheegayana ma jiro, xadiis sheegayana ma jiro. Haddii marka aad u baahan tihiin shidaal adinka Hawiyaha oo baahi shidaal idin hayso, shidaalka hadda Itoobiyaanku qaadanahayaan oo Kililka Shanaad ayaa waxaa loo baahanya Kililka Shanaad in Itoobiyaanka laga xoreeyo oo shidaalkaas Soomaaliya iskale loo soo dhiciyo. Kii badda Kismaayaa Kenyaatigu hadda haystaan oo Heeg taalla, Netherland waddankan joogi jiray anugu bay maxkamadiis taallaa, isagiibaa wax soo dhiciya Kismaayo baa laydinka rabaa adinka odeeshina Hawiye. Waxa bixiyana shidaalka mataqaanaa Kismaayo u feermeeye badda ku jirana waxaa feermeeyey saddex nin. Annaga Daarooda hal nin baan ku leenahay oo la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo anugu aan u bixiyey dilalka Soomaaliya oo inuu dalka gado loogu macnaha gaalada u samaysteen, waana jaajuus ah. Hadda kahor baan idiin sheegay hal mar waaguu UN-ka u shaqayn jirana jaajuus buu. Hadda aan hadlahayo 2020 kuna jaajuus wey.
Sharaftiina wuu kaga cayaaray aabbihiis, sharafna ma leh. Labada nin oo kale waa Shariif Sheekh Axmed oo Hawiyaho Abgaalah oo Harti ah, Abgaal oo agoonyar ah. Kan kalena waa Habar Gidir, waa ninka waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyla la dhahaa. Waa nin gacantiisa ku feermeeyey shidaalka Soomaaliya oo badda Kismaayo inay qaataan iyo birigaba inay Kenya qaataan ninka feermeeyey wiilkaas weeye, Habar Aji oo Cayr. Haddaba marka nimankii badda Kismaayo bixiya, adinka Hawiyaa labaad ku leedihiin, oo nina waa ninkii madaxweynaha markaa ka ahaa, wuxuuna ku jawaabay: "Anugu ma aqaana, hala weydiiyo, anugu madaxweynaha waxba kama ogiye, Cumar Cabdirashiid baa prime minister, hala weydiiyey," iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa ninkii feermeeyey shidaalka Soomaaliya Kenyaatiga u feermeeyey. Haddaba shidaalkii Soomaaliya ayaa laba nin oo adinka ah oo midna Abgaali midna Habargiryahay wuxuu u feermeeyey shidaalkii Kismaayo Kenya. Haddaba kaas adinku aad bixiseen iyo wiilkanaga Daarood oo madaxweynihii Somaaliya dhalay Cumar Cabdirashiid, kaasaa soo dhicid idinkaga baxan. Haddaad cilmi haysaan, haddaad rag haysaan dagaalama, haddaad lacag haysaan, haddaad caqli haysaan. Waxaa idinkaga baahan soo dhicitaan Kalabayrka. Kalabayrka waa markaad Beledweyne joogto meel kuu muuqato aan kaa dheerayn ayaa xuduud u ah nimankii Itoobiyaanka oo ay soo fadhiyaan. Nimankaasa in inta laga kiciyo oo shidaalkiina laga qabto ilaa iyo lagu shubo meesha la yidhaha Dir Dhabe yaa u baahan. Haddii hadda Hawiye ay xoog iyo rag iyo ay hayaan dhaqaale iyo cilmi iyo caqli, 38% ay ka yihiin Soomaliya gudaha joogta, maanta laydinkugu baahi badan yahay ee soo ka kiciya Itoobiyaanka fadhiya meesha la yidhaahda magaceeda Kalabayrka oo Beledweyne qarkiisa ka kiciya. Haddana shidaalka ay iska qaataan oo kilika shanaad ay haystaan soo dhiciya. Waxaa timaadaan Beled Xaawo, waxaa ka soo horjeeda Mandheera, 22 nin oo Hawiyaha Murlaha lagu dilay oo Mareexaan difaacaya, Caldheero difaacaya iyo waddanka iyo xuduudda Soomaaliya inaan Kenya qaadan. Shala 22 laga dilay. Waxaad xoog iyo dhaqaale iyo cilmi haysaan, dadkaas Kenyaati ka kiciyo ilaa iyo Gaarisaan leenahay, ilaa Gaarisa xoreeya adinka Hawiyaha, maadaama aad 38% tihiin oo Soomaalida gudaha ugu badan tihiin. Maxaa idiin soo haray? Shidaalkii intaasaan kaga haray. Doorashada wax idinka khuseeya mal adinka Hawiyaha. Doorashada madaxweynenimada Soomaaliyaad ula mid tihiin. Dowladda hadda mandate-ka haysata ayaa qaabka doorashada ay u dhigayso iyo xilligay qabanayso dowladdaa ku shuqulle. Adinka wax idinka khuseeya ma laha. Xilliga la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo ninka madaxweynaha ah iyo dowladdiisa iyo labada baarlamaanka ah ayay u taal. Adinka marka shaqa aad leedihiin maaha. Haddii shaqa idinka dhacdo, carruurtiinna iyo reerihiinna iyo bariiskiina maalmeed raadsada. Maxaa soo haray? Shir baan qabaynaa, Soomaaliya dib heshiina. Waa wax diintu ogoshahay oo sunnada Nebiga ogoshahay oo ijmaacu ogol yahay. Laakiin horta labadan hore waa inaad samaysaan. Markaan labada hore samaysaan oo shidaalka Soomaaliyana soo difaacdaan, dowladda iyo mandatekeedana faraha kala baxdaan, markaasaa laydiin imaan karaa inaad wax dhexdhexaadinaysaan ama dhexdhexaad noqon kartaan ama gogoshiin lasoo fariisan, markaas ay noqonaysaa. Laakiin adinkoo hadda ku hadlahaya hadalkii Etoobiya, hadalkii Kenyaatiga iyo nimanka la yirahdo ay soo dhiibeen Imaaraadka oo loo soo dhiibay 14-ka nin oo fadhiya hoteelka Aljaziira oo haraagii afartii jabhado dalkan burburiyey ah, aniguna aan u bixiyey criminal gangiska, intaad luuqaday iyo xoogaa shilmaa intay idin siiyaan, waraqaha idiin soo qoran aad ku hadlaysaan, Hawiyena ma matashaan, Muslimna ma matashaan, Soomaalina ma matashaan, magaciinana ma matashaan. Wax sharaf la yidhaahdo ood matashaanna ma jirto. Nin $10 ama $100 siisanaya naftiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo waaridkiisii iyo diintiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii iyo sharaftiisii qiimo uu leeyahay malaha. Marka magaca Hawiye, nasabka Hawiye ha kaga cayaarina sharafta. Kuwa waxaa arkaya sheeganaya iimaanada Abgal inay yihiin, kuwa sheeganaya inay siyaasiyiin yihiin, kuwa janamo sheeganaya, haddana waxaas hadda aan sheegay ku hadlahaya. Marka muslimka iyo Soomaalida iyo magaca Hawiye iyo ninka Soomaaliga ah ama odaga ah magaciisa iyo sharaftiisa iyo intaa sharaftoodii magacooda ha ku cayaarnina. Waxaad ku hadasheen caawa 5-ta bisha kood 21 wax lagu hadla maaha.
Arrintaasna dowladdu intaan ka warqabo waxaa loo xil saaray dad guddi ah oo uu guddoomiye u yahay nin la Professor Baadiyo. Hadalkii iigu dambeeyey oon hadda hadlahayay oon ka hadlahayey Heritage, saadaasha aan saadaaliyey Garow waxa ka soo bixi doona ayaan ku sheegay in ninkaas loo xil saaray. Marka ninkaasaa iskale, waana Hawiyahaad sheegaysaan, waaba Abgaalkaad sheegaysaanba laftigiisuba. Marka ninkaas haddaad wax khayra iyo tala haysaan, Professor mataqaanaa Baadiyo u geeya ninkaas, asagaa shirka dowladdu u xil saartay. Waxaan u gudbahayaa qodobka labaad oo ah haraagii jabhadaha SDF, SNM, USC, SPM oo xarun ka dhigtay hoteelka Aljaziiro, waraaqahana ay usoo dhiibaan Kenyaatiga iyo Imaaraadka. Waraaqahaasna Kenyaatiga iyo Imaaraadka ay usoo dhiibaan shirkadihii guuldaraystay markii Londonta aan ka soo hadlaya lagu tartamay. Labada shirkadood oo hadda shidaalka loo feerimeeye ma ahana, kuwii kale oo guuldaraystay xoogaaga lacagta idiin soo dhiibeen oo idin yidhaahdeen Soomaaliya qabiil qabiil isaga hor keena, maadaama awalba annagu idin samaysanay 78-dii iyo mataqaan 72-diiba. Waxaa weeye adinka markaad joogteen Heritage magacaad ku gabanayseen oo joogteen meesha la dhaho Garowe, waxaan idiin sheegay guuldarrooyin inay gacanta idinkugu jiraan. Waaba tiyo hadda idiin sii badatay oo waxaan idinkugu darhayaa in shidaalkiiba la fermeeyey, laba shirkadna loo fermeeyey, kuwa adinka idin maalgelin jiray oo adinka aad jawaasiista u tihiinna laga tegey. Marka adinka iyo shirkadihiinnii oo guuldaraystay shidaalka taasaa idinkugu soo korortay oo intii hore idinkugu soo celin maayo, intii hore idinkugu saadaaliyey wixii aad dalka u qasayseen ilaa iyo mataqaanaa 61-dii markii xabadda ka bilaabay ninkii mataqaanaa Isaaqa Hargeysa oo laba xidiglaha ahaa, ilaa iyo saacaddan hadda hadlaysaan oo shirkadahaas reer galbeedka u badan, Carabuna wax ku leeyihiin, shidaalka Soomaaliya in la dhaco, waddankan la burburiyo, qaab qabiil lagu burburiyo. Xasan Kayd 61-dii inqilaabkuu bilaabay oo nimankaas ay maalgelinayeen, ilaa iyo caawada adinka Jasiire idinku maalgelinayaan. Waxaan khasaare iyo guuldaraahin adduunka la kulmaysaan, aakharana xisaabtiina Ilaahay bay ag taallaa. Marka waxaan idiin sheegin, adinka warkiina ku dheeraan mahayo wax badan oo hadda mataqaanaa qiimahood agtayda ka leedihiin mala, warkiinuna wax badan hadda lasii qaadqaada ma lahan. Laakiin shirkado aad dallaashaan iyo bad aad gadataan iyo biri aad gadataan iyo dumar aad gadataan iyo carruur aad gadataan oo Baydhabo ku laysaan iyo qabiilada Soomaalida oo si Professor Gandi intaad qortaan Faransiis ka iibsataan oo qabiilada Soomaalida qabiil qabiil lasugu diro. Marka warkaas waa soo dhammaaday. Wax guuldarra aan ahayn ood ka helaysaan male, idiinna hirgeli mayso. Qabyaalo dad lagu kiciyo iyo jabhada hadda dib boorka looga jafo 40 sano kadib ama 60 sano kadib idiinma shaqaynayso. Waxaan kaloo idiin shaqaynaynin, mar haddii qabiiladii idiin shaqaynaynin iyo qabiil ritukukacsigii, waxaan kaloo idiin shaqaynaynin madaxweyne 14-kiinu aad helaysaan oo hadda 8-da Febraayona ma jirto. Hal midoo idinka mida doorashada heli maayo, ama Farmaajo helaya sida la saadaalinayo 100%, ama nin kaloo Farmaajo ama kasi fiican ama la mid ah ayay shacabku dooranayaan. Marka labadaas guuldarro ayaan adinka marka hadda ayaan idiin sheegin. Waxaan u gudbahayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxaan ku leeyahay nimanka ka hadlay Hotel Africa Hawiyena ma matalaan, Muslimna ma matalaan, Soomaalina ma matalaan, magacoodana xataa ma matalaan, carruurtooda iyo xataa xaaskooda ma matalaan. Nimankaa waxaa ka dhex hadlahaya Kenya iyo Imaaraadka iyo shirkadihii ku hungoobay shidaalka Soomaaliya oo challenge kula jira ama la xifaaltamaya labadii shirkadood oo shalay dowladdaadu u feermaysa shidaalka. Haddaba marka nimankaasu waa niman odayaala oo xoogaa shilimaada la siiyey sandareerta ah, oo ay nimankan 14-ka oo criminal gangiska ah oo haraagii jabhadaha ah afartaa oo Kenya iyo Imaaraadka u ah jawaasiista, xoogaaga lacagtana usoo dhiibaan. Nimankaasa odayaashan xoogaa lacagasii warkay u dhiibeen ayay ku hadleen. Macnaha waxaan kaaga wadaa Wax Hawiye la yidhahdo oo meeshaa ku shiray ama wax qabiil Hawiye la yidhahdo, ama ha sheegto iimaanka Abgaal ha sheegto, ama kan maxaan ku raha Habargidir ha sheegto, ama kan Murursada ha sheegto, ama inta kaloo Hawiya meeshii hadda macnaha ama ka maqnayd ama ku yarayd ha sheegtaane, wax ka jira mala warkaas. Wax Hawiye la yidhaahdo oo meesha Hotel Afar ku shiray ma jiraan. Adiga madaxweynaha saasaad qalbiga dhigaysaa. Waa afar oday oo xoogaa shilimaada la siiyey oo sidii makarafoon loo dhiibay, warqadna loo soo qoray wey. Qodobka labaad oo aan kuu sheegahayaa waxaa weeye, hadda ka horna wax badan aan kugu iri, waddanku waa inuu noqdaa waddan sharci leh. Qofku ficilkuu geysta iyo wuxuu ku hadlo hadday dembi yihiin maxkamad lagu saaro waddanku leeyahay, xabsi lagu xir leeyahay, abaalmarin uu leeyahay weeye. Waddan dhan oo 30 milyan ah oo kaba soo qaad 15 milyan inay gudaha ku jiraan, 15 milyan kililka shanaad iyo NFD ku maqan yihiin, 15 milyan oon sharci lahayn oo qofkii madaxtooyada hadda degan tahay horteeda qof ku dila iyo kii dembi weyn ku hadla aan midna wax sharci oo qabanaya jirinin, haddee waddankaas suu kusii socon karo oo waddan ku ahaan karo iyo qiimaha adiga madaxweynenimada ay yeelanayso ama ay ku fadhido iyo miisaanka iyo culayska leedahay, anuu niyo garan maayo. Aniga waxaan kugula talinahayaa, waddanka haddaan kitaab iyo sunno iyo ijmaac lagu xukumayn ee waxa lagu xukumahayo uu yahay codice penale, muxuu ah, codice penale de guerra, waxaa weeye buuggii odaga Talyaaniga markuu ka tegey gobernatooraha Roma ka adeey oo Xamar ku wareejiyey oo 60kii ay yidhaahdaan constitution way ama dhahaan waa dastuur. Waxaas isaga ah inta dal ku xukuntid, dalku waa inuu yeeshaa qof ficil geystay oo ficilkiisii lagu xukumo oo abaalkiisi fur loogu shubo, iyo qof hadlay oo qof hadal ku qadlay oo hadalkii lagu xukumo inuu yeesho wey. Laakiin waddan baa jira Soomaaliya dhaho anna madaxweynaan ka ahay, wax dembi la yidhaahdana ma jiraan dalka, dalkuna waa iska soconaya, dembi laga kan ugu weyn baa la gelaya, qof loo xukumayana ma leh oo loo soo qaban, maxkamad loo soo taagayo. Qofku wax alla wuxuu rabo ku hadlaya, maxkamad loo soo taagaya ma leh. Niyow caalamkan kama jirto. Haddaad hadda 3 sano ama 4 sano saa ku dhammaysatay oo hadda soo noqoto, bal markaan xilligaaga labaad waddanka niyo maxkamad u samee, dad garsooryaala u samee, qofkii ama qof dila ama gabar inta kufsada haddana qawraca ama rasuulka caaya ama diinta ka baxa ama waddanka wixii lagu heshiiyey baddiisii iyo berigiisii feermeynayo Etoobiya Imaaraad ku wareejinaya oo dekadihii gadanaya oo baddii bixinaya oo gabdhihii dhoofinaya sida Xasan Sheikh oo kale, ama baddii ku daadinaya mataqaanaa nuclear wastiga Ukraine laga qaaday Talyaaniga lasoo mariyey sida Cali Mahdi oo kale iyo wixii la mid a. Waxaa weye dadkaas waa in loo helaa sharci lagu xukumo. Hadduu dil mutaystana la dilo, hadduu mutaystay xabsi dheer oo cimrigaa ku furtana lagu xukumo, haddii 30 sano lagu xukumo lagu xukumo, haddii 15 lagu xukumo lagu xukumo, haddii 5 sano usoo baxdo lagu xukumo. Adiga niyahow intaasaan ku leeyahay. Waxaa ii soo haray marka shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedo, haddii aysan idiin muuqan in baddii Kismaayo Kenyaatigu hadda ay qaadanahayaan oo maxkamaddii Heeg ay taagan tahay, Mandheera shalay lagu dilay 22 oo Murle ah. Macnaha Murle waxaan u leeyahay inta anugu aan ka aqaano, anugu 3 weyn baan seexday, 91-dii baan Mandheera seexday. Waxaa u badan meeshaas Mandheera niman la yidhahda Murule iyo Garre iyo Dagoodiye iyo Mareexaankan reegadaha ah oo Badaxaawo nimankan degan oo Calidheere iyo Reer Axmed iyo wixii kale Hawraarsamo nimanka la yidhahda iyaguna Badaxaawo wax ka dega iyo Soomaaliya kale Badaxaawo degta.
Oo markii lasoo qaxay 91-kii qaar badan kimaadha meesha ka gato degan. Waxaa kaloo degan niman asalkoodu Raxanweyn yahayna waa degaan, niman asalkoodu Dhulbaanta yahana waa degaan. Laakiin Dhulbaanta iyo Raxanweyntu waa ku yaryihiin, niman yar aan badnayn wey. Laakiin majority-gu meesha waa Murile iyo Garre iyo Dagoodiyo niman kala dhaha wey. Marka Murile waa Hawiye, Garre iyo nimanka weliba Garaha yaa mataqaanaa yaa qolada labaad ah, qolada saddexaad waa Dagoodiyaha wey. Marka Garrana waa Samaale, Dagoodiyana waa Samaale, Hawiye maahan. Laakiin Murile waa niman Hawiya. Marka saddexdaas qabiil meesha ugu badan Mandera: Murile, Dagoodiyo iyo Garre, oo weliba Dagoodiyo ugu yar yahay, Murile iyo Garro ugu badan yihiin. Haddaba marka Mandera waa inay adinka Soomaaliya indhihiina u muuqataa dadkaas 22 lagu laayo. Waa inay indhihiina u muuqataa dadka Kililka Shanaad lagu laayay oo Soomaalida ah oo ay laayeen nimanka la yiraahdo Canfartu. Waa in shidaalkii Kililka Shanaad ee Soomaali iska lahayd Etoobiya ay qaadatay oo soo saaratay, Soomaalida Kililka Shanaad waxba laga siin. Waa in shidaalkii Kismaayo hadda Kenyaatigu nagu haystaan inaad qalbiga maskaxda gelisaan wey. Oo Beled Xaawana hadda waxay Murluhu u difaacayaan, xariiqa bay rabaan inay Beled Xaawo ka jeexaan oo dhulka ah oy badda geliyaan, deedna markaas in badan oo dhulka Soomaalida ah iyo baddiiba parallel bay noqonayaan, waa israacayaan. Marka waa dhulkiinii adinka Soomaaliya intii ugu qanisanayd weeye ayay rabaan Kenyaatigu inay qaataan, hadday biri noqoto iyo hadday bad noqoto, hadday daaqsin xoolaad noqoto, hadday webiyaal noqoto. Waa inaad qalbiga indhaha ku haysaan. Waxaad qalbiga indhaha ku haynaysaan adinka Soomaali ah shidaalka ku jira Baardheere iyo kan ku jira Holhol iyo kan ku jira Hobyo iyo kan ku jira meesha la yiraahdo Baraawe. Soomaaliyu ka dhexeeya, laakiin ceel kasta meesha ku yaal jilibka degan iskama laha. Hadday yidhahdaan annagaa iskalena waa qaldan yihiin, lagana yeeli maayo. Waa inaad taasna qalbiga ku haysaan. Waxaad kaloo qalbiga ku haysaan annaga tiradeennu saan ku qiyaaso anugu Soomaalida waa 30 milyan baan ku qiyaasaa. Qaybna waxay degan tahay gudaha waddanka, qaybna Ingiriis baa bixiyey 54-tii oo Kililka Shanaad ku daray, qaybna Kenya ku daray markuu dagaalkii labaad guuleystay 1943-dii. Haddaba waxaad ogaataan adinka Soomaaliya, Kenyana waa idinka badan tahay, 40 dhowr milyan weeye. Itoobiyana 110 milyan baa lagu sheegay, laakiin anugu 70 80 milyan iska badnayn baan aaminsana. Waxaa la yidhaha psychological warfare baa la dhahaa. Nimankan reer galbeedkaabaa wada oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaanigu iyo Maraykanku ugu horeeyaan, oo ah Soomaalidu inta gudaha ku jirtana waa 7 milyan weeye. Waxaad akhrisaan encyclopedia, akhriya, luqad kasta ku akhriya. Waxay ku leeyihiin 1971-dii Soomaalida ku jirta Soomaalida gudaheeda oon Kenya iyo Etoobiya intay gumaystaan ahayn boqolkiiba waxaa weeye waa 70 milyan, waa 7 milyan wey, 7 milyan. Encyclopedia ayaa qoraya 1971-dii tirada Soomaalida oo ku jirta gudaha Soomaaliya waa 7 milyan bay dhaheen. Macnaha waxay rabaan inay nolol uga qabtaan Etoobiya iyo Kenya. Soomaalida gudaha ku jirta aniga qiyaasteeda 15 milyan kama yara, haddayna ka badnayn. Qoladan Kililka Shanaad iyo NFD haddii laysku darana 15 milyan kama yara, ama 12, 13 milyan kama yara. Soomaalina 30 milyan kama yara aniga qiyaastayda. Laakiin adiga Soomaaliga waxaa la rabaa in lagu bahdilo oo lagaa dhigo 7 milyan inaad tahay, 7 milyanna aysan Etoobiya, Kenya oo 40 milyan ama dhowr iyo 40 milyan ama 80 milyan ama 100 milyan baa daartida ama 110-ka shan daarta u dhehe inaadan la diriri karin. Markaa wax ka jira ma leh. Annagoo 30-ka milyan baan 7-7 soo taabanay mataqaanaa Addis Ababa. Midaan mataqaanaa hadda Mandhe meesha la yidhahdo inaan tagna Gaarisana Haddaan hadlahayo 4 bilood, 3 bilood ka badan ugu qaadan mayso, laakiin 30 milyan baan ahay sida gaaladu sheegayso, oo maxaan ku rahdaa, gaal ahaan ugu iyo kiristiyaan ahaan ugu hilinaya Kenya, Etoobiya say sheegayso wax ka jira ma leh. 22 sanaan qorayaa Soomaalida qabiiladeeda iyo nasabkeeda, abtirsiyaheeda. Odayaashaana kuwa u sheegay inay Hawiya yihiin kuwa gudaha ku jira 38, Isaaqna yahay 25, Daaroon 18 yahay. Waxaan u aqaanaa sheekooyinka geeljirahan eran dhahaa. Geeljiraha wuxuu isticmaala dhaqan ah wax kastoo fiican ciddanada iska leh, waa dhaqanka geeljiraha wey. Laakiin dadka cilmiga diinta yaqaana ama xataa caqliga u saaxiibka ah ama xataa cilmigan baadiga bartay ama xataa fidrada Ilaahay uu sameeyey oo fidrada bini aadamka Ilahay ku abuuray oo saliimka qofka iska leh oo ceebka saliimka oo sida quman u fakara, waa sheeka aan waxba ka jirin oo khuraafaada wey. Hawiyaa 38 iyo Isaaq baa 25 iyo Daarood baa 18. Waa hadal afka ka soo baxay oo laiska yiri oo carabka banaysasho wey. Macnaha afkaa laga banaysan, laakiin wax jira oo wax cilmi ku salaysan ama wax xikmad ku samaysan ama wax run ku samaysan ama wax cadaalad salka ku haya maaha, waa khuraafaad wey. Adinka marka shacabka Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa intaasoo cadow baad leedihiin. Waxa laydinku colaadinayana waa kitaabka Qur-aanka iyo Nebi Maxamed sunnadiisa maxaad u raacdeen iyo ijmaacaas. Gaalaa idiin tashatay 1884-tii, welina idiin tashanaysa. Inta hadda labada shirkadood oo shidaalka qaadatay annagay nala jiraan. Intii shidaalka weyday iyo jabhadihii ay noo sameeyeen oo SDF, SNM, USC, SPM ayay haddana maalgelinayaan shirkadihii ku hungoobay shidaalka Soomaaliya, ama caddaan ha ahaadeen ama Carab ha ahaadeen ama Afrikaan ha ahaadeen. Dagaalka marka nimankaas ajaanibta oo Soomaalida ahayn ayaa dagaalka wada, waxayna isticmaalayaan Kenya iyo Imaaraadka. Kenya Imaaraadkana waxay isticmaalayaan 14-kan anugu bixiyo haraagii jabhadaha, oo waxay ka kooban yihiin Hawiye iyo Majeerteen iyo Isaaq iyo Ogaadeen bay ka kooban yihiin. Odaga ugu da'da weyn waa Ogaadeen, waa ninkii aas aasay jabhaddii SPM, waa Professor Gandi, waa Ogaadeen, waa Tolomoge, waa Caabudwaaq gaar, wuxuu ku dhashay meeshan Garis, waa jaajuus Kenyati, waa jaajuus Faransiis wey. Waa ninkii qabiila Somalia ta soo qoray Faransiiska u geeye wey, si qabiil qabiil dadka la isugu diro. Waa ninkii 4.5 sameeye wey. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waa Abgaal, midna waa Wacaysle, midna waa Harti Abgaal, midna gabdhuu dhoofiye waa Xasan Sheikh oo ka gatay Sacuudiga dhowr boqola, midna baddii buu gatay oo Norway shirkada ka gato 15 milyan ka siistay oo waa Sheekh Shariif, asaga iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxaa idiin soo haray? Shariif Sakiin oo asagu ku dhex milmay oo Raxan Weyn ah, ashraafna ah, Habartina Leesaan tahay oo Leesaanta Raxan Weyntu raabtu yihiin, laakiin asagu ashraaf wey. Ninkaas oo ah nimanka ugu Soomaalida ugu dembiyada badan si aan ugu aqaano, ninkaasaa Soomaali kala ka ah. Deni waa SDF weye, waa Majeerteen, waa Maxamuud Saleman, waa Cismaan Maxamuud, waa SDF. Waxaana xukuma odaga Faroola ah oo haraagii SDF ta ah. Kuwan Xamar fadhiyo hadda hadlahayana waxaa xukuma Cali Mahdi oo ah USC, odaygii oran jiray Abgaal baa ugu badan Soomaaliya iyo Abgaal waxay yees dhahaan now cid oran kartoo Soomaaliya ma leh iyo qori cad baa guriga ii yaalla odaygii dhihi jiray ayaa xukuma kuwan Hawiyana oo USC raggii aas-aasay ah. Ogaadeenna waa idiin sheegay oo waa ninkii aasaasay SPM, waa ninkan le Professor Gandi. Farolana wuxuu ka dambeeyaa jabhaddii la oran jiray SDF oo Majeerteen. Danina asagaa xukuma, Professor Gandina Axmoodow asagaa xukuma, oo wararka Kenyaatigu usoo dhiibaan ninka la yiraahdo Deni, ninka la yiraahdo Professor Gandi ayuu Axmedoobe usii dhiibaa. Marka ninka la yidhaahdo magaciisa Muuse Bixi oo ayaamahan aad aragteen inuu Kenya mar tegey, wasiirka arrimaha dibadda waddan yaroo Afrikaana ayaan dhow Hargeysa tegay ad arkaysaan. Muuse Biixina xirri bay leeyihiin oo uu bartaas Hargeysu kala shaqaynaya asagoo matalaya SNM. Marka Hotel Africa waxa looga hadlay oo Hotel Aljasiira nimanka jooga soo dhiibeen waa afartii jabhadood Oo 61-kii cinqilaabka bilaabay, haddana 72-dii cinqilaab kala bilaabay, haddana 78-kii cinqilaab bilaabay. Saddexdii marku fashilmaan Amxaara u cararay. Ha u kala horeeyeen oo SDF ha ugu horeyso, nimankan yidhaahdo SNM ha ku xigto, USC ha ku xigto, SPM ha ugu dambeyso. Kulligood Mingiste iska xaadiriyey ayaa haddana hadda Garowa ku shiray. Markii Garowa lagu shiray maxaad maqlayseen? Deni oo dhahaya Isaaqa xiid baan la ahayo, waa difaacaya Muuse Bixi. Wuxuu difaacaya Isaaq maahana, waa Muuse Bixi oo og yahay in Muuse Bixina Imaaraadka iyo Kenya xukumaan, asaga Denina Imaaraadka iyo Kenya xukumaan, Professor Gandi iyo Axmedoobana Imaaraadka iyo Kenya xukumaan, Cali Mahdi iyo ninka la yihahdo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh na ay xukumaan Kenyaatiga iyo Imaaraadku. Cumar Cabdirashiidna kuwaan Daaroodka raacsii iyo Majeertaanka raacsii, SDF ku dar. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Caligaasna waxaa ku dartaa SDF ku dar ayagana oo arrintan qayb ka ah. Marka Faroole, Deni, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Caligaas, afartaasu waa SDF wey. Iyo oday kale oo gaaban oo meeshaan isagoo dhadhacayo gacanta lahay arkayo, Cusmaan Maxamuuda Maxamuud Saleebaan oo la yiraahdo, waxaa la yidhahdaa Abshir Muuse, oo korontada markuu kasoo noqday SDF korontada joogi jiray, kadibna 91-dii korontada inta rartay motooradii korontada hadda Boosaaso ku shita oo lacagta ka qaata, oo 90 jira. Kaasuna waa kii Balanbalna qabtay Amxaara asagoo la socda, Galdogobna qabtay, welina waa noolya. Markii ugu dambeysay Boosaasuu jooga, inuu London ila joogana waa dhici kartaa. Sanadii bar ka hor baan ku arkay guriga hoosta isagoo gacanta loo dhacdhacay. Xisaabii aakharana waa u dambeeya, haddana waa dhacdhacaya. Waxaa weeye marka nimankaanu Soomaaliya waa nimanka ilaa 61-dii ay ku shaqaysanayaan, nimankan shirkadaha iskale oo ajaanibta oo gaalada oo reer galbeedka u badan, Carabtuna ku jirto. Wixii 30-ka sano idin baabiyey, awalna idin baabiyey, dagaalkii 7-7 aad ku guulaysay idin soo celiyana waa iyaga wey. Dagaalkii 7 sana waxaa la shaqaynaya Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, welina sidii ula shaqaynayaan. Anigu waxaan ku dhimanahayaa oon aaminsanahay markaan godgelayo, haddaan rabo boqol iyo sida aabbahay Cali Mire 102 sana angaare, waxaan aaminsanahay Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku inay jawaasiis Yuhuud yihiin, inuu Netanyahu xukumo ilaa qiyaamahana, in Yuhuud iyo Netanyahu xukumayaan, wixii ayuu yidhaahdaan bayna ku shaqaynayaan. Netanyahuna wuxuu xukumaa reer galbeedka o dhan buu xukumaa, Maraykan buu xukumaa, reer galbeedka o dhan asagaa xukuma. Haddaba marka adinka Soomaali ah, Netanyahu iyo Yuhuud waa bini aadan, Carabtu waa bini aadan, reer galbeedku waa bini aadan, Ingiriisku waa bini aadan, Faransiisku waa bini aadan, Talyaanigu waa bini aadan, Jarmalku waa bini aadan, Maraykan waa bini aadan. Waad arkaysaan Erdogan meeshuu marsiinaya. Erdogan wuxuu marsiinayaa inuu jilbihiisa hoos fadhiistaa Netanyahu oo kabaha uu dhunkado, kabaha inuu dhunkado, inuu tiraahdo Erdogan buu Erdogan marsiinaya, inuu Netanyahu dhunkado jilbaha iyo kabaha Erdogan ayaa Erdogan marsiinaya. Turkigu waxay marsiinayaan Ruushka iyo mataqaanaa waddanka la yihahdo Maraykanka inay kulligood ay fayl ugu jiraan, inay yidhaahdaan maxaan samaynaa, wax artana dheh, waa kaa yeelaynaa bay Erdogan ku hayaan. Marka qofku hadduu ilaahiisa aaminsan sida Erdogan, hadduu ilaahiisa aamino, dalkiisa iyo dadkiisana ku kalsoonaado, cilmigiisa iyo gacmihiisa iyo maskaxdiisana wax kula soo baxo, saasaa Maraykan iyo Ruushka u hoos fadhiyaan Erdogan, Netanyahuna lugihiisa u dhunkanayo, jilbihiisa u haysto. Bal u fiirso qofku haddii qofka qaala tacaala waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim. Ilaahay wuxuu yidhi qofka Ilahay sharaftii qiimaha ka qaado cid sharaf siin karta ma leh. Bal sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar Ilaahay sharaftii iyo qiimihii kaga qaaday, Netanyahu bay lugihiisa jilbihiisa dhunkanayaan. Netanyahuna wuxuu dhunkanayaa lugaha iyo kabaha iyo jilbaha Erdogan. Bal fiiri ihaanada qofka hadduu Ilaahay ihaaneynayo wataas. Erdogan ayagaa ka shidaal badan, ayagaa ka lacag badan wakaas. Macnaha Erdogan wuxuu haystaa dad xirfad iyo aqoon leh oo Turki la dhaho, mabda'na leh Islaam. Adduunyada qofay xoog yihiinna male, Ilahay bay ku xiran yihiin. Qofka Turkiga ahu qof uuman oo Ilaahay abuuray oo ka qiimo badan inuusan jirin buu aaminsan yahay. Kuwan Soomaalida ah oo jabhadaha ah oo Majeerteenka ah oo Isaaq ah oo Hawiyaha oo Ogaadeenka ah nasabkoodu yahay. Macnaha markaan ku leeyahay SDF waa dad tirsan oo la tirin karo, maahan Majeerteen o dhan maaha, laakiin waa koox Majeerteena wey. SNM qabiilka Isaaqa maahan, waa koox SNM koox asalkoodu nasabkoodu Isaaq yahay wey. USC du waa koox asalkoodu nasabkoodu Hawiye yahay. SPM tu waa koox nasabkoodu Ogaadeen yahay, laakiin qabiilkii qabiil ahaa kama hadlayo, laakiin nimankan baa nasabkoodu saas yahay. Waxay qalbigooda gashadeen inay noqdaan jawaasiis, inay kabaha dhunkadaan gaalada shirkadaha iskale oo dalkeenna burburiya, dadkeennana gumaaday, dhulkanagiina Etoobiya, Kenya ku wareejiya, welina inay haystaan raba, welina intii soo hartay sii kala qaybinaya, inay jaajus u noqdaan oo xabado rootiya ka baryaan oo ayaga ay dacaska iyo masqulaha u dhaqaan ayaa qiimahoodii marayaan meesha Erdogan uu marayo 2030-ka. Bini aadanka caalam ku dhoola oo dhan inay Turkiga u shaqa tegayaan, adduunyadana qofka mataqaanaa loogu xushmad badan yahay Erdogan. Hadduu sii noolaado Erdogan buu noqonaya, haddii kale ninka markaa nool oo Turkiya madaxweynaha buu noqonaya. Saadaashaya saan wax ku saadaalinayo wey. Haddaa marka inta fadhiga ka kacdaan adinka shacabka Soomaaliyada, waxaa weeye dhulkiiniina bar baa maqan, dadkiiniina bar baa maqan. Dhulkiinii inta hartay iyo shidaalka ku jira iyo yuraanka ku jira iyo dadka nool oo ku jira iyo kitaabka iyo diinta Islaamkaba intaba duulaan baa lagu yahay. Gaalaa duulaan ku ah, Carab iyo madow ay soo kaxaysteen oo Afrikaan ah ayaa duulaan ku ah, kuwa ay noo samaysteen oo afar jabhadooda ilaa 61-dii ayaa duulaan ku ah. Haddaba marka kugu qabiil maahan, kugu diin maahan, kugu fikir maahan, kugu rabitaan maahan, addoon layska leeyahay, addoon layska leeyahay. Waddankan hadda Ingiriiska aan joogo 1807-dii ayay waxay soo saareen sharci ay odhanhayaan addoonsiga waa joojinaynaa. Maraakiib Ingiriis leeyahana West Africa ugu badnay wixii la addoonsan jiray lagama soo qaadi karo oo dhulkanaga dekedahana laguma soo xiri karo. 1833-dii Ingiriisku wuxuu soo saaray sharci ah waxa gumaysi la yidhaahdaba. Marka emperor buu ahaa empire-ka Ingiriiska meel kasta, Hindiya, Bakistan, intay gumaystaan Africa, Carab, South Africa, wax gumaysi le ma jiraan. Markaasay soo saareen, markaasay joojiyeen, waa kansaleen. Waa 1833-dii. Haddana maxaa maraynaa? 2020 baan maraynaa, soo ma? 2021 baan maraynaa. Waa 200 oo sano iyo dhowr iyo toban sano weliba. Wixii laga tegey ayay hadda aqbaleen Gandi iyo ninka la yiraahdo oo SPM odayga aas-aasaya, Cali Mahdi oo odayga aas-aasay USC, odagan Abshir Muuse iyo Faroole oo raggii SDF aas-aasaya, midka sariirta saaran oo la yiraahdo muxuu ahaa magaciisi oo Habar Jecle, magaciisii muxuu ahaa, Axmed Siilaanyo, iyo midkan Habar Awal oo mataqaana Muuse Bixi oo hadda meelahan Kenya iyo Afrikaankan yararkaa mida u tagahayo oo Imaaraadka iyo Kenyaatu dabada ka wadaan. Imaaraadka iyo Kenyaadkan iyaa dabada ka wada? Netanyahu baa dabada ka wada, Yuhuudda oo soo degay Soqotra oo raba inay mataqaan Berberana qaataan, Boosaasana qaataan, kadibna ceelka Holhol bay usoo socdaan oo Dhulbaantuu degan yahay oo Garow u muuqda, kadibna Hobyay usoo socdaan, kadibna waxay usoo socdaan kan ceelkan Baar Dheere iyo ceelkan Baraawe. Marka dhulkiina difaacda. Dadkaanu waa addoon in layska leeyahay bay aamineen. Marka haddii ayagu addoonnimo aqbaleen, annagu addoonnimo ma aqbalayno. Aabbahayba 4 bilood wuxuu ku xidhnaa Cali Mire Addis Ababa dagaalkii labaad, isagoo askari Talyaani inta la qabtay xabsiguu soo jebiyey, Xamar buu yimid. Ingiriiska haddana laba jeer Xamar ku xiray, kadib Dhuusamareeb buu iska aaday. Marka aniga aabbahayna gumaysi ma aqbali jirin, xabsidina waa soo jebin jiray. Anna gumaysi ma aqbalo anoo London jooga caawa 2021. Ayagoo Xamar jooga Soomaaliya ayay jawaasiis iyo waxay yihiin caadaqaatayaal diintoodii iyo dalkoodii iyo aabbahoodii, hooyadood iyo nasabkoodii iyo baddoodii iyo birigoodii iibsanaya. Marka sharafta Ilaahay baa bixiya, waa loo kala dhashaa iyo qiimaha. Marka waxaan idiin sheegin, nimankaanu hadday SDF yihiin Majeerteen maaha, hadday SNM yihiinna Isaaq maaha, hadday USC yihiinna Hawiye maaha, hadday SPM yihiinna Ogaadeen maaha. Waa niman jawaasiisa oo weliba qaarkood gaalo yihiin. Waxay rabaan inay diinta gataan, horena waa u gateen. Waxay rabaan dadka inay gataan, horena waa u gateen. Waxay rabaan ceelo shidaalka inay gataan, horena waa u gateen. Waxay rabaan badda inay gataan, horena waa u gateen. Waxay rabaan biriga inay gataan, horena waa u gateen. Waxay rabaan dadka inay gataan, horena waa u gateen. Waxaan laguu sheegaya burcadbadeedka iyo waxaan laguu sheegay mukhalasiin baa dad kaxaysa, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya Dowlado kale oo adduunka hor laisku dardaray oo laakiin ugu xoog badan yihiin nimanka shidaalka. Nimanka shidaalka iskale oo shirkadaha ahu waxay aaminsan yihiin badda haddii laga helo 1 liitar oo shidaal ah, biriga haddii laga helo 1 kilogram oo dahaba ama mataqaanaa 1 kilogram uranium, ayagu inay qaataan. Waxaa weeye waxayna isugu jiraan reer galbeed iyo Carab. Haddaba marka adinka Somalia waxaan ii sheegin, qofku sidii xoolihii inuu iska socdo naqana daaqo qiimo maaha. Inaad subaxdii soo kacdid rooti iyo bariis iyo baasta cuntid seexatidna xigmad iyo caqli maaha. Qof adiga kula mida oo 24 saac aan seexanayn soo adiga kuu gumaysan lahaa oo shidaalkaagi u qaadan lahaa oo baddaadii u qaadan lahaa oo birigaagi u qaadan lahaa oo dadkaagi u leyn lahaa oo dadkaagi u qixin lahaa oo dadkaagii sun dhacday u keeni lahaa oo dadkaagii raashin dhacday u keeni lahaa, laba xabo afar xabo inaad ama qabiil ku raacdo ama 10 shilin ay ku siiyaan ood berri ka baktinayso qabri lagaa geynayo. Adduunka Ilahay biniadamka wuxuu keenay inay camal fashaan, haddana inay sharaf ku noolaadaan. Marka diintuna xabadda rootiga way ka qiimo badan tahay iyo caloosha inaad buuxsato. Sharaftuna inaad caloosha buuxsato iyo xabadda rootiga waa ka qiimo badan tahay. Marka diinta difaacda, dalkana difaacda, dadkana difaacda, sharaftana difaacda. Barnaamijkan Hotel Africa la keenana Hawiyana ma wato, wax Hawiya ku shuqul ku leeyahana ma leh. Waxaa wata Kenya iyo Imaaraad iyo shirkadihii looga adkaaday shalay shidaalkii laba shirkad ku guulaysteen. Waddanka shidaalna waa la soo saarayaa, waana u horumarayaa, doorashana waa la gelayaa, ama Farmaajo ha ku soo noqdo ama cid kale ha ku soo noqoto. Laakiin anu daa'iman wa abadan waxaan taaganahay Farmaajo inuu soo noqdo, waana sheegay sababta. Nin ka fiican Farmaajo xataa wax badan ka fiican haddii la keeno, waa nin cusub oo meel uu wax ka bilaaba garan maayo. Laakiin hadda Farmaajo hadduu afartan intuu qabtay afar kale ku darsado, ninka kale hadduu xataa uu Farmaajo 70% Farmaajo ka fiican yahay oo 25% uu Farmaajo kala qiimo yahay, laakiin Farmaajo 75% ka qiimo badan yahay, meel wax ka bilaabo oo fiican buu uga tegayaa Farmaajo. Sababkaasaan Farmaajo aan u daba taaganahay inuu soo noqdo insha Allahu. Ilahina waxaan ka baryay inuu Farmaajo soo noqdo, meel fiicanna waddanka u gaarsiiye, maalinku ka tagana sharaf iyo ciise uu kaga tago, magaciisuna uu inta Soomaali jirto uu jiro, nin asaga ka fiican ama la midana waddanka uu kala wareego. Haddaba marka sheekooyinka inta tabeelo been ah lasoo qaato, sheekada runta gadaal la mariyo, tabeelo been ah lasoo qoro, Hawiye, Majeerteen, Isaaq, Ogaadeen, filinka waa dhammaaday. 91-dii markaad Xamar xabadda ka bilowdeen, dad badan oon idin aqoonin oo saan idiin garanay idiin garanayn ama xogtan idinka hayay aan idinka haynin ayaa waxay u qabeen in USC janno geynayso, in SDF janno, SSDF janno geynayso, in SNM janno geynayso, in SPM janno geynayso. 30 sano kadib indhahaaga markaad ku soo aragtay wixii ka dhacay Soomaaliya 30 sano kadib, afartaa jabhadood ay ka dhigeen, haddaad caawa Hotel Africa waxa ka dhacaya oo ah aan dib u bilowno, waxaan bilownay 61-dii, 72-dii, 78-dii, 91-dii, aan dib u bilowno, haddaad akhristoo yeesho, haddee adaa ka sii liita kuwaas oo maaha, kuwaas adaa ka sii liito oon adduun iyo aakhara midna aadan qiimo lahayn soo maaha. Marka shacabka Soomaalidu jawaasiistan ayaa la isku dhiibay jabhadaha oo haraadigii jabhadaha 14-ka Aljasiira fadhida, odayaashan tob dhowrka shilin siiyaan, Kenya iyo Imaaraadna yaan la isku dhiibin. Nimankan shirkadaha iskale oo reer galbeedka iyo Carabta isugu jirana yaan la isku dhiibin. Bini aadan oo dhanna yaan la isku dhiibin, ama gaal ha noqdo ama Muslim ha noqdo ama Carab ha noqdo ama Afrikaan ha noqdo ama Anglo Saxon ina buluga ha noqdo. Waxaana qabaa anigu nimanka Xalna fadhiya oo kufaarta ah in waddanka laga saaro. Waxaan kaloo qabaa Al-Shabaab in la gumaado, nag laga dhiga, mid laga reebin, kuwooda madaxda, kuwa yararka carruurtana xabsi lagu ururiyo. Waxaan qabaa afarta jabhadood odayaasha aas-aasay hadda magacooda tiri iyo kuwa Aljasiiro ku xaraysan Xabsiga dhexe inay liinta la cabaan Xasan Daahir Aweys iyo ninka la yihahdo Robow. Warkayga caawa intaas. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Guuleysta. Waxaana noo ballaana islaamnimo, soomaalinimo. Anaga hadafkanagu waa muslimnimo, waa soomaalinimo, diintanada iyo dalkanaga iyo khayraadkanaga oon difaacano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wamakfiratu.